Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dunida daafeeda ku yaala ee filimada soo saara sida Bollywood iyo Hollywoodka dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa ciidamada dalkaasi Maraykanka ee booliska ayaa waxa ay dacwad kusoo ogeen TJ Miller oo ah jilaa iyo weliba shactiroole u dhashay dalkaasi Maraykanka. Waxaana TJ Miller lagu soo eedeeyey in uu ciidamada booliska been u sheegay. Taliyaha ciidamada booliska magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu soo wacay booliska oo una sheegay naag tareenka la saaran in ay bamba wadato. Ciidamadii marka ay baareen boorsada ay naagtaasi wadatay ayaa waxa ay arrintaasi noqotay been. Waxa uuna taliyuhu sheegay in la xiray jilaaga oo la marsiin doono sharciga maadaama uu arrintan kascad u sameeyey oo ula kaca. Jilaagan ayaa caan ku ah Erlich Bachman oo uu ku jilay shactiro taxanaa oo magaceeda la yidhaahdo Silicon Valley. Waxaa kale oo uu kasoo dhex muuqday filimo badan oo shactiraah oo uu ka jilay shirkadda filimada sameysa ee Hollywoodka. Sidoo kale waxa uu jilay filimada ay ka mid yihiin Deadpool iyo filimka Cloverfield. Miller ayaa wajahaya ilaa 5 sano oo xabsi ah haddii lagu helo dacwadaha lagu soo eedeeyay aktarkan. Sidoo kale garsoore ka tirsan garsoorayaasha dalkaasi Maraykanka ayaa soo saaray war saxaafadeed oo ku sugan magaalada Kentucky. Waxa uu yidhi 36 jirkan ayaa markii hore lagu eedeeyey inuu booliska been u sheegay oo uu yidhi haweeney timo bunni ah leh oo khamaar xiran ayaa waxa ay wadataa walxaha qarxa, waxa ayna saaran tahay bas u kala gooshayaa magaalada Washington DC iyo New York. Waxaa haddaba la sheegayaa in 36 jirkan uu haatan xiran yahay lana sugaya in la maxkamadeeyo maadaama uu been u sheegay booliska. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu arrintaasi uga gol lahaa maadaama shakhsigan uu yahay shakhsi majaajilada caan ku ah ka majaajilayso askarta booliska oo hadba dhinaca u yaacaan, balse kiiskii waxa uu markii dambe isku shareeray cirka oo sharciga ayuu ku xadgudbay jilaagan TJ Miller. Arrintaasi waxaa laga yaabaa in jilaagan haddii ay ku caddaato muddo 5 sano xariga loo jaro oo xabsiga loo taxaabo, maadaama uu noqday jilaa aan ka fiirsan hadallada afkiisa ka soo yeeraya oo uu booliska inta wacay beenna u sheegay isaga oo argagax ku abuuray dadkii markaasi ka agdhowaa goobta tareenka ahayd ee booliska baaritaanka ka wadeenna. Waxaa ka dhacay qalalaasa. Qalalaasaha meeshaas ka dhacay oo dhanna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya TJ Miller oo haatan xiran lana sugayo in la maxkamadeeyo maadaama uu haatan eedeysana yahay oo dembiga aan si toosa loogu caldayn, walow la sheegay in arrimahan uu sameeyey oo idil uu kulligood si ku talagala u sameeyey oo uu weliba inuu khalkhaliyey booliska magaalada New York. Haddaba daawada, barnaamijka aynu kaga hadlayna TJ Miller oo teleefon u diray booliska magaalada New York kadibna u sheegay in haweeney timo punyaale oo qamaar sidato ay bam la dhex saaran tahay baabuur u socda magaalada Washington DC kana ambabaxaya magaalada New York. Daawada, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Waxaa barnaamijka idin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, fadlan barnaamijka like saar, kadibna channelka Saxafi Films subscribe ku qabo, kadibna gambale ka taaba si barnaamijyada ayagoo update ay kugu soo dhacaan markastoo ay hawada soo galaanba. Fikrigana waxaad nagula wadaagtaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo afada Saxafi, intaynu barnaamijkan lamida ku kuman daawada, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.